Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu Aqalka Cad ee Washington ku qaabilay jansalorka dalka Jarmalka Olaf Scholz. Booqashadan ayaa waxay ahayd mid la sugayay in ka badan bil. Danta ugu weynna waxaa ku qabtay dowladda Ukraine, waxaana ugu weyn waxay u kulmeen sidii ay hub ugu gacangelin lahaayeen Yukraaniyiinta. Dowladda Jarmalka ayay indhawaalaba dowladda Ukraine ka codsanaysay inuu usoo gacangeliso kaaraheeda casriga ee loo yaqaana Liibaarka labaad. Xilliyadii hore dowladda Jarmalku waxay ahayd mid diidan arrintaa, haatanse waxay waddaa inay ka warwareegto iyadoo bilba ay bil ku amaahinayso. Maalinimadii shalay danjiraha u fadhiya dalka Ukraine magaalada Baarliin waxa uu sheegay in qiilalkii oo dhamme ay ka dhammaadeen dowladda Jarmalka, haatana looga fadhiyo kaaraha inay u gacangeliso dowladda Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa iyadu sheegtay inay u baahan tahay kaarahan maadaama la filayo ciidamada Ruushka inay soo qaadayaan weerarkoodii weynaa. Dowladda Jarmalka ayaa ku xirtay kaarahan ay u gacangeliso Ukraine in dowladda Maraykankuna ay samayso sidaasoo kale una gacangeliso Yukraaniyiinta kaarahooda casriga ah ee lagu magacaabo Abraham. Inkastoo dowladda Jarmalku siyaasad ahaan aanay ahayn mid awaamiirta noocaasa siin karta Washington, haddana waa mid si dadban u weydiinaysa, iyadoo ku andacoonaysa in reer galbeedkao dhan looga baahan yahay inay sinmaan meel qurana uga soo wadajeensadaan la dagaalanka Ruushka, taasoo macnaheedu noqonayo dowladda Maraykankuna waa inay bixisaa kaaraheeda Abraham. Maalinimadii doraa dowladda Switzerland oo iyada muddo dheer aynu ku naqaanay inay tahay mid dhexdhexaad ah, waxay damacday inay siiso dowladda Ukraine kaarayaasha Abrahamka labaad ah oo ay hore uga iibsatay dalka Jarmalka, waxayna ka codsatay dowladda Jarmalku inay noqoto taniyada u gudbinaysa dalka Ukraine. Dowladda Jarmalkuna waxay ka diiday dowladda Switzerland codsiga, iyadoo sheegtay in looga baahan yahay dowladda Switzerland inay ka iibiso kaarayaasheeda dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaa indhawaalaba iyadu ka fogaanaysa inay kaarayaasheeda siiso Ukraine, balse waxay u hanqaltaagaysaa inay dowladaha kale hore uga gatay kaaraha dib uga soo iibsato kuna caawiso Ukraine. Arrintaas ayaa waxay tahay mid aan la fahmi karin, maadaama laba jeeraba iyadu ay tahay tan kharashka bixinaysa. Sidoo kale jansalorka dalka Jarmalku waxa uu sheegay dowladda Switzerland inuu uga baahan yahay kaaraha Liibaarka koowaad ah oo isagana dowladda Jarmalku ugu talagashay inay siiso Ukraine. Dowladda Ukrainese waxay hore u sheegtay inaanay u baahnayn kaaraha Liibaarka koowaad maadaama uu yahay mid gabow ah. Kulankan ay yeesheen labada hogaamiye ayaan weli wax natiijo ah ka soo bixin, inkastaynu reer galbeedka ku naqaano wax walbo ay qabanayaan inaanay daacad ka noqon. Mana aha dowladaha reer galbeedka kuwa si rasmiya ula jira dalka Ukraine, waana kuwa sidaynu u ognahay iyaguba u og inaanay Ukraine marnaba ka adkaan karin dalka Ruushka oo isagoo ah dal dhinac walba kaga horreeya haddii ay noqon lahayd dhaqaale, dad iyo weliba qalab militari. Kulankani ma aanu noqon mid waxba kaga duwanaada kulamadii horey reer galbeedku qabanayeen oo iyagu ah kuwo aanba dhammaad lahayn tan iyo intii Ukraine dagaalku ka bilowdayna maalinba ta ka dambaysa u fadhiyo kulan aanay isaga waxba ka soo bixin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.